Cabsi xoogan ayaa soo wajahday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka shaqeysta dalka Koonfur Afrika kadib markii dilal fara badan loo geystay ganacsatada dalkaasi ku nool. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalooyin ka mid ah dalka Koonfur Afrika waxaa kusoo kordhaya rag hubaysan oo gubaya gaadiid u raran ganacsato Soomaaliya ajaanib ah. Weerarada gubidda ayaa inta badan lagu sameeyaa gaadiid nooca xamuulka qaada ah, waxaana xalay keliya gudaha dalka Koonfur Afrika lagu gubay shan gaari, taasoo ka dhigaysa in maalmo gudahood in ka badan 20 gaari oo isjiid ah la weeraray islamarkaana dab la qabadsiiyey. Gaadiidka la gubaya ayaa waxaa intooda badani darawallo ka ajaanib, waxaana ku jira gaadiidka la gubayo kuwa ay darawallo ka yihiin Soomaali, kuwaasi oo naftooda la baxsaday. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo markii hore qabay dhibaatooyin kala duwan ayaa waxay sheegeen in gawaarida la gubayo qaarkoodna ay hantidooda kusoo qaataan, halka qaarkoodna ay darawallo ka yihiin. Dhibaatada ugu daran ayaa waxaa dalka Koonfur Afrika loogu geystaa ganacsato isugu jira Soomaali iyo Itoobiyaan, kuwaasi oo loo geysto dilal, dhac iyo in la boobo hantidooda. Madaxda ugu sarreysa dalka iyo kuwa Koonfur Afrika ayaana weli ka hadlin dilalka iyo boobka loo geysanayo Soomaalida, kuwaasi oo sanadba sanadka kasii dambeeya sii kordhaya.